Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wsala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii maanta sharafay noo tahay iyo farxad iyo nimco Ilaahay uuna waafajiyey inaan Diinsoor nimaano, ayadoo imaatankii shalay aan imaanay ay maanta ka duwan tahay, sidii shalay aan u nimidna maanta ay ka fiican tahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ilaahaygiina soo gaarsiiyey baa mahaddaas iskale. Alxamdulilah, waddankii oo barwaaqo ah, nimco taallo, roobka kala go'aynin, naxariista Ilaahay soo degtay, dadkii reer Diinsoor oo maanta nabad ah oo isku faraxsan oo walaal ah oo baqdin qabin, kalsooni badan qabo, inaan maanta nimaanno, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ka sokow, waxaa mahaddaas iskale dadka deegaanka deggan oo dad nabadeed ah, wanaaggan aada u jecel, wixii dhacay oo shaydaan uu ka shaqeeyeyna ayaga aysan raalli ka ahayn. Markii horena dareenkooda aan ka dareemaynay inaysan raalli ka ahayn in Diinsoor dhexdeeda uu dhiig ku daato, laakiin qadar Allah iyo wax qornayday ahayd, wuxuu shaydaan iyo Fircoon uu ka shaqeeyey ay ahayd. Laakiinse dadka mar walba iyo mar walbaba, especially Diinsoor degan, aysan ku faraxsanayn. Dad sidaan horey u sheegay maalintii hore, noocyo kala duwanah oo dadkan u kala nasab sheeganayo oo fidnada qeyb ka ahaa oo laakiin aan Diinsoor joogin waa jireen, ama Shabaab ha ku jireen ama magaalooyin kale ha joogeenoo social mediaha ha ka boonbooniyeen oo nabadda ha diideen, kuwaas marka laga reebo. Laakiin dadka deegaankan waa dad nabadeed, waa dad walaalo ah, waa dal iyo dad lagu yaqaano diin iyo nabad iyo xurmo lagu yaqaano wey. Tiina maantay soo baxday. Marka dadkaas ayaga ah aada iyo aaday u mahadsan yihiin, go-aankaas fiican oo qiimo laha ay qaateen waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta mahad gaara uga celiyo odayaasha dhaqanka oo muddo 22 beri ah inta u joogay nabadeyntaas iyo islaaxaas, Ilaahay idankiisana ku guuleystay, maantana gunaanadkeedii iyo gabagabadeedii la joogo, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale maamulka iyo hay-adaha amniga ayagana waa mahadsan yihiin. Markii intaas laga tago, dadka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed, waa dad diineed, waa dad wax soo saar, waa dad dowladnimada jecel, waa dad wanaagga jecel. Markii la isweydiiye bini aadanka la yidhaaho meel hebla ka waran, meel hebla waxay tahay waa wixii wanaag ahaa o dhan meelihii lagu sheegi jiray yay ka mid tahay, gaar ahaan Diinsoor. Sidaasoo kale waa la ogaaday Diinsoor iyo Soomaaliya oo dhan nabadaa deeqdo. Dagaal sokeeyaa la yidhaahaa iyo colaad sokeeyo iyo dhiig sokeeye, saddexdaba wuxuu leeyahay walaal la-aan, aakhare la-aan iyo adduunye la-aan, saddexdaasuu leeyahay. Haddii marka qofka aakhare iyo adduunba uu beelo oo aakhiradaadi aa beeshidoo nin walaalkaada ah, dilka naftirkiisa wuxuu kala leeyahay derajo. Qaraabada iyo sokeeyaha iyo deriska intaba dil iyo xumaan midna looma quuro, dembigii uu lahaa laba jibbaarkeeduu leeyahay. Marka waxa ugu horeeyo oo laga faa'iidayo dagaal sokeeyo iyo dil sokeeyo iyo dil deris, waxa ugu horeeyo oo laga faa'iidayo waxaa waaye aakhira beel iyo adduunye beel. Intaas waxaa sii dheer walaal la-aan, waa lagu walaal beelaya. Maxaa yeelay ninkan aa isdilaysaan isma huraysaan, meelna looma kala socdo.
Walaal baa la yahay, berritaa u baahan doontaa oo tabi doontaa walaal la'aanta, ama adi xaggaada ha ka timaado ama asaga xaggiisa ha ka timaado. Maanta marka annaga dhexdaanada hal qofna ma quuri karno, hal qofna kama maaranno, hal qofna ma rabno inuu si xun u dhinto. Hawshaan hawl ka muhiimsan oo aada u midaysan tihiin yaa in taallo. Hadday cid dhimanayso, dad baa waxay mashruuc ku soo qaateen maanta dadkii Soomaaliyeed inay baabi'iyaan. Ayagaasaa u baahan marka xabaddaa isku ridaysaan inaad ku ridaan. Kuwa go'aankooda uu yahay dadkan inay qarax ku dilaan, gaajo ku dilaan, go'doon ku dilaan, sun ku dilaan, ayaga isku dilaan, kuwaasaa u baahan in inta loo soo jeesto xabaddan adinka dhexdiinna isku ridaysaan oo magaalada ka dhacayso in inta la joojiyo bannaanka ayagii lala aadayaa loo baahan yahay. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin fahanka iyo fikirka fiican iyo sidaa u soo dhoweyseen aragtida nabadeynta ah, waa ku mahadsantihiin. Sidaasoo kale sidaa u soo dhoweyseen dowladnimada iyo ayaduna waa ku mahadsantihiin. Daruufahan adag oo jiro oo Diinsoor ay qabto waa wax dadka guud ay qabaan waaye, waa laga bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Haddaan midaysannahay oon heshiisnahay oon isku tashanno, waa ka baxaynaa. Diyaaradaa sheegaysaaye jidkaa furmaayo, inta jid oo Diinsoor soo gasho dhan baa furmi doonta hadduu Ilaah yidhaaho. Kii Baydhabo aadayaa furmaayo, kii Baraawe aadayaa furmaayo, kii Baardheere aadayaa furmaayo, kii Qansax Dheere aadayaa furmaayo, kii Bu'aale aadayaa furmaayo, kii Saakow aadaya furmaayo. Magaaladan 10 jid baa soo geli jirtay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu 10kii jidba uu furmo oo 10kii jidba ay noo furmaan, culayskana uu naga degaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadaalkeeda iyo shaqadeedana waa wadnaa. Adinkana waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan. Waxaanan adinka ku jirin oodnan qayb ka ahayn ma soconayaan. Adinkana qayb ka noqda insha Allahu tacaala. Runtii maanta farxaddayda iyo dee lama soo koobi karo. Imaatinkan aan imaanay aad baan u dhararayna annagoo shaqo badan ku jirno, laakiin shaqo la qabto iyo cibaado kasta oo la suubiyo, shaqadan maanta noo soo gabagabowday la qabto, shaqo ka ajir badanna ma jirin, shaqo ka wanaagsanna ma jirin, shaqo ka mas'uuliyad fiicanna ma jirin. Marka taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Aada iyo aadaan kugu faraxsannahay. Wax allaale iyo wixii lagu heshiiyey oo odayaasha dhaqanka iyo adinka aa heshiis ku tihiin ood soo goyseenna sideeda ay tahay yaan u qaadnay oon inla qaadnay oon una fulin doonaa, u dhaqangelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wixii aad ku heshiiseen lama taabtaan waayo, waa dhaqan gelaysaa. Oo ay ugu horeyso maalintii heshiiskan la kala saxiixday, ninkii nin dilo in loo dilaayo, waa wax Koonfur Galbeed oo dhan ka jiro, tiibaa ka bilaabanaysa hadduu Ilaahay hore, oo ay ku xigto wixii lagu ballamay oo lagu heshiiyey fulinteedii in ayadana la fuliyo. Intaba sidii aan duuduub u qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Qalbi wanaag iyo nabad iyo horumar iyo hadduu Ilaahay yidhaaho barwaaqo iyo adinkoo midaysan iyo la dagaalanka khawaariijta yaan inkaga tegaynaa insha Allahu Diinsoor. Mana inka maqnaan doono, waa soo noqnoqonaynaa. Shaqooyinkii kale oo muhiimka ahaa aan horey u sheegnay yaan u soo noqon doonaa, oo ahaa deegaankan horumarintiisii, maamul dhisidiisii, mashaariicdiisii, dib u xoreyntiisii, halgankii, howlgalladii, howlihii kale noo yaallay yaan u imaan doonaa. Hadda tantii nabadeyntii laga bilaabo maanta, gogashii nabadeedood aan furnay daraato waa noo soo dhammaatay. Gogashii waa laabnay, waxaan u bedelnay wada shaqayn iyo wada jir iyo gacmaha isqabsi haddii Ilaahay yidhaaho. Gogashii saasay ku xiran tahay. Nabad Allah idin yeelo. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin cid kasta oo arrintan qayb ka qaadatay. Ilaahay hortiisana ajiray kaga helaysaa, annagana waa u mahad celinaynaa. Cid kasta oo nabaddan iyo walaalnimadan iyo quruxdan iyo sharaftan in lagu wada noolaada ka shaqaysay, ajirna waa ka helayaan, annagana waa u mahad celinaynaa. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaah, saan hore u sheegay, waan ku soo noqnoqon doonaa, shaqooyinka kalean u gudbi doonaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.